Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas yar waxaan ugu talagalay asxaabteeda quruxda badan ee kommentiyada aada iigu taageerayay. Aad baad u mahadsantiin. Horta Ilaahay ka cabso iyo qof iska dhici meel ma wada gasho. Waxaa laga yaabaa inaad yaabtaan oo isdhahdaan Xafso maxay shalay saas ugu kululaato. Waxaan ugu kululaaday wax markii lagaa dabageeyo, lagaa dabageeyo, lagaa dabageeyo, lagaa dabageeyo, lagaa dabageeyo, aad baad uga kululaanaysaa, sababtoo ah qof bini aadana oo aadan xoolo ka haysanin. Qofka hadduu xoolo kugu leeyahay, dee xoolahayga isii qofka hadduu ku dhaho waa kaajid jooga. Laakiin qofaan xoolo kugu lahayn markuu damco sharaftaada inuu dhulka dhigo, waad iska celinaysaa. Wallaahi bilaahi talaa waa la yaabanaa. Aniga beledkan sharaf iyo karaamo iyo cizi aan ku joogaa, anaana samaystay, qof iga qaadi karaana ma jiro. Marka haddii la isku dayo, yaa ku yiri Xafsaa itiri, yay ahayd Xafsaa ahayd, yay ahayd bahalkii, ma wax aniga iga galatoona ma jirto, ma fahanteen? Intaas markay kasoo harto, aniga YouTube waxaan usoo galaa danahayga khaaska ii ah inaan uga hadlo. Qofna marti ugama ihi, qofna aniga iguma jaaj garayn karo, imana dhihi karo maxaad uga hadashay ama ha ka hadlin ama maxaa u keenaysaa ama maxaa saas eh, sababtoo ah YouTube-ka ana iskale, anaa furtay, waxaan usoo galay inaan ku nafiso oo laga duceeyo. Please channelka haddaa ku cusubtahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, dad hore iila joogtayna like-ta iyo commentiga quruxda badan iyo share-ka. Waaxid iyo wadar yaa waalan, waaxid iyo wadar, waaxid baa waalan. Sababta waaxid ku waalan waxay tahay marka inta qof kaaga keeno oo inta qof kale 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 kaaga keeno, qofkiina uu dhaho aniga wax cad iguma haysato, wax cad ii keen, oo ma waxaan kuu keenay aniga codad dad iisoo direen, oona ma waxaan kuu keenay wixii dadku aniga igu yiraahdeen, waa maya, kuma keenayo. Sababto sababaan kuu keenayo ma jirto. Ma doonayo anigu dad inaan iska hor keeno ama dad aan isku dhufto ama dad ay hawsha intay aniga i dhaafto ay dad kale iyo hawlo kale iyo wax kale ay u gudubto. 100 jeer horena aniga waxaan ku celceliyey qofna yuu wax ii keenin, sababtoo qof aan wax uga baahnaa iska yar. Aniga Xafsaa lay dhahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, karaamadayda, cisigayga, sharaftayda sida aan u ilaashada waan aqaanaa. Waxaa kuu saartay midaan ilmaha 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 kaa maqan, ilmaha ka maqan, ilmaha ka maqan, ilmaha ka maqan. War ilmahaan maqan ee qof kasta afka hadduu kala qaado leeyahay adaa ilma kaa maqan yihiin, ma taarked baa ilmuhu marka taarked baa layga dhigayaa. Ilmahaan maqan Ilaahay baa ii qadaray, waana ku faraxsanahay. Day ilmahaan maqan hala hadlin, ha isdacweynina, ha bahalkiyeynina, ha kanaynina, ilmaha kaa maqan. Dee ilmaha iga maqan anay iga maqan yihiin, ilmahana waxay ku maqan yihiin qadar Allah maa shaa facal, Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay xaggiisayna ii joogaan, Ilaahay baana ammaano uga dhigtay, Ilaahay baana maxay ii ilaalinayo. Ilmaha iga maqan dartood maa aniga la ii dhibaateynayo? Calaashaan ilmaha ka maqan dhibaatee miya? Qofka haddii ilma ka maqan ma la dhibaateeya mise qalbigiisaa la dhowraa? Su-aashaasaan qabaa saaki. Qofka haddii ilma ka maqan yihiin ma la dhowraa oo qofka qalbigiisaa la dhowraa, oo qofka waxaa la dhowraa maxay ahayto marxaladda uu ku jiro, oo qofka biniaadanka waxaa la dhowraa maxay ahayto dhibaatada isaga haysato oo ka badan, mise qofkiiba waxaa lala raadiyaa dhibaato ka badan iyo stress iyo buuq iyo dagaal iyo howlo kale iyo wax kasi waaweyn uu galo. Sonkoraa qabtaa, sonkortaa isku kicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sonkorta Ilaahay baa ii keenay. Hadday kacdana waa wax Ilaahay shaqo ku leeyahay, hadday degtana waa wax Ilaahay shaqo ku leeyahay. Laakiin sokorteeda dhakhtar baan u leeyahay saaka hadday kacdo, te sida isbitaalka loo tago ama isbitaalka loo seexdo ama dawada loo qaato, dawadeeda gurigan ku qaataya sokorteed waan haystaa. Taas qof aan weydiinayo tooni ma jirto. Laakiin adaa sokor qabto, sokortaa isku kicinin, sokortaada laga cabsanayo, sokortaa isku kicinin. Haddaa rabti inaan sokorta isku kicin, maxaa warka iigu keenee? Haddaa rabti inaan sokorta igu kicin, maxaad ii daba socotaa? Haddaa rabti sokorta inaysan igu kicinin, maxaad ii dhibaataynaysaa? Haddaaba iga naxaysa oo sokortayda ka naxaysa, maxaad ii dhibaataynaysaa? Waa su-aal muhiim ah oo dadku rabaan inay isweydiiyaan. Ilmahan maqan 5 sanaa la idhahaa aniga, bishii toddobaadaa 5 sano ii buuxsantay, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, 11aad oo maanta 14ah, toddobadii bishii toddobaadaa la iga qaaday. Toddobadii bishii toddobaad waxaa ii buuxsantay 5 sano, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, 11aad iigu dar oo maanta 14. Waa meeqa? Waa 4 sano iyo 5 bilood isii socota, 4 sano iyo 4 bilood iyo maalmo waa. Okay, afartaas sano, shantaas sano iyo afartaa bilood iyo maalmahaasba soo ilmuhu igama maqnayn. Aniga miyaa moogaa inay ilmahayga maqan yihiin? Ma waxaa moogaa dadka waddanka ila jooga inay ilmahayga maqan yihiin? Ma waxaa moog socialka ilmahayga iga qaatay inay ilmahayga maqan yihiin? Ilmahaygu target ma noqon karaan. Qofkii dambe oo ilmahayga afkiisa kusoo hadal qaadana, sharciga waddankaana tiigsanaya. 100 jeera waxaan ka aamusa iyadoo laleeyahay ilmahaaga gaalay noqonayaan, ilmahaaga gaala haysato, ilmahaaga saawa. Ilmahayga innocent waayo. Waxaan dhacayan innocent ka yihiin. Aniga waxbaad iga sheegi kartaa, waan ku cafin karaa, waan kula goosgoosan karaa, itaan kuu imaadan wax kaa dhihi karaa, laakiin ilmahayga waa innocent, waa ilmo saqiire, waa ilmo yaryar, waa ilmo aan dembi lahayn. 7 jira ilmahayga maqan maanta u weyn, 7 sano ninka hadda gala u weyn, ninka 2da sano weli wax uga dhiman tahay oo daraad ay u buuxsantay sanad iyo 11 bilood u buuxsantay oo weli bili sanadka uga sii dhiman tahay baa ilmahayga u yar. Ilmahayga cid aan ka qaadanayo inay wax dhahaan ma jirto. Qof bili aadana oo ilmihiisa saaka in ama wax laga sheego ama wax la dhaho ama lagu mashquulana kaa qaadanayaana ma jiro. Sister, adigaagaas ha ahaato, cid kale ha ahaato, cid aan ka yeela ma jirto. Aniga maxay ahayd shalay markay ilahayd, maxay ahayd saan shalay shumee wax ku dhahay, shumee shalay wax ku dhahay, goormee ani shalay wax ku dhahay? Midda labaad, wiilkan ila soo fadhiisanayo oo walaalkay ah, wallaahi wuxuu iila soo fadhiista horta anoo aan ogeyn oo madaxu i xanuunayo oo iska kacsan oo dukaanka Soomaaliga jiro isoo wacay. Wuxuu igu yirahda, "Xabs, xaggee joogtaa?" Waxaan ku yiri, "Dukaanka Soomaaliga jiraa, biilal baan dirayaa." Wuxuu igu yiri, "Okay, waxaan ku imaanayaa 4ta galabnimo, 4ta inaan guriga jooginaa laga yaabaa." Okay ugu dhaa, waayahay, dukaankan huumaha aan kasoo adeeganaa, markay atimaada isoo wac. Anoo weli imaano baska soo saarno isoo wacay. Markuu isoo wacay, wuxuu geli, "Inta joogta?" Waxaan ku yiri, "Waxaan joogaa huumaha, aan baska soo maraya." Wuxuu yiri, "Anaa huumahan joogaa, guri markaa tagtaan ku imaanaa." Okay, waa ii imaada. Anaa kacsan oo telefoonku hadlaayo ii imaada, gabar walaasha la hadlaayo. Sidiiaan telefoonkii ku dhamaystay. Kabacdi waa ila soo fariistay, video waan duubay, weligiisna video waa ila duubi jiray. Wax weyn ma ahan taas. Anyway, ma rabo inaan ku noqdo dad commentiyada soo qoraayeen aa dhahaayeen ninkan naagaha ka dhex baxay waxaas. Ninkan nin naaga ku dhex jiro ma ahan. Qofkuna qofkiisa waa taageeri karaa. Meeshaana nin iyo naag meel loo kala leeyahay ma lahan. Yurub waaye, this is Oroba. Oroban rag iyo dumarka waa sameeyihiin. Asaga wax uu ku dhex jiro ama wax oo maxay tahay asaga cid haysata hadda ma jirto. Qofka la haysta aniga waaye. Aniga waa la i haysan karaa, laakiin aniga ilmahayga innocentiga lama haysan karo. Aniga caafimaadkayga qofna kama hadli karo, because of maxaa yeelay caafimaadkayga aniga waxaan leeyahay dhakhtar, waxaan leeyahay Hausarzt, waxaan leeyahay Oberarzt aan leeyahay. Labadaas ayaa caafimaadkayga aniga kala sheekeysan karaa, oo sokorteeda inay degan tahay, inay kacsan tahay, inay maxay ahayto okay ay tahay, ayaga leela socdaan iyo aniga. Anigana qofka waxaan ahay dadaalka ugu jiro 24 saac inta kaga jiro mashiinka, cabirayso sonkorteeda, ismudayso, dawadeeda qaadanayso. Qof dantiisa yaqaano ayaan ahay. Qofna maanta aniga danteyda iguma dhiirigeliyo, igumana dhiirigelin doono, igumana dhiirigelin karo. Waxaa ku saaray midaan ilmahayga ah. Ilmahayga aniga iyo dowlad baa wax naga dhexeeyaan. Keliya qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ii duceeyo oo dhaho, "Ilaahayo Rabbi Raxmaano, ilmaha Soomaaliyeed noo soo qaad oo cadowgaas gacantooda nooga soo saar." Qofna xaquma lahan inuu dhaho, maxay ahayd, ilmaha kaa maqan, adaa ilma kaa maqan yihiin, adaa ilma kaa maqan yihiin, adaa ilma kaa maqan yihiin, adaa ilma kaa maqan yihiin. Ee ilmaha hadday iga maqan yihiin, faraha la igama laabina, day adi. Haddii ilma iga maqan yihiin, ha hadlina ima dhihina, day adi. Afka laba layar intay sharooto la iga saaro socialka ama dowladda Austria aan la joogo intay afka sharooto iga saartay, ima dhihinin ilmaha kaa maqan ma hadli kartid, ima dhihinin ilmaha kaa maqan ma dhaqaaqi kartid, ima dhihinin ilmaha kaa maqan ma noolaan kartid. Ilmaha kaa maqan, keep going, hore u soco, dantaada raaco, noloshaada raaco, waxaaga raaco, soco. Laakiin inaad igu mashquushid oo aniga sidii naag lagula qabo aad igu mashquushid, haddii aniga ninka i qabaayo ila kaa qabo waa gar, haddii adiga kan ku qaba ila kaa qabana waa gar, laakiin intaas wuxuu u dhexeeya ma garanayo.
Qof masayraayo oo gubanaayo magaca Xafsa hadduu maqal, qof gubanaayo oo masayraayo oo naag haddii la dhonaa gablaayo Xafsa saaxiib la faraqa aan kula qabsado, anna saaxiib igala dhigo. Okay, Xafsa halkaas tagtay, Xafsa halkaasay u tagtay, Xafsa halkaas martay, Xafsa halkaasay u martay. Dee taasi waxa waaye jelasnimo, sister. Ee aniga shalayna waan ku dhahay cool down, dhulka cagaa dhig, maantana dhulka cagaa dhigaan ku leeyahay. Aniga cid aan ku maqanayo, cid aan mashquul ku ahay baaba iska yar, sababto anaa danteeda iga badan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqsiga aan ahay, qofku wuxuu isagu yahay inuu aaminsan yahay wanaagsan. Haddii aad doonaysid caanbax iyo inaad YouTube furatidna, waad furan kartaa, oodna soo caanbixi kartaa, laakiin inaad aniga igu mashquushid oo aniga mashquul iga dhigatid, qofkii raba inuu asagu wax gaaro ama YouTube furto wuu furan karaa. YouTube-ka shalay Soomaalidii joogtaa joogta maanta, inta aniga subscribe ii saartay ama ii like garaysa way joogaan, wayna ku caawin doonaan. Laakiin sidii aniga aan kusoo galay, ilaa aniga waxaan usoo galay program, ducaan usoo galay, ducadii dad baa ii duceeyay 24 sac, hooyooyina ila ooyo, wiilala ila ooyo, gabdhaa ila ooyo, dad baa ila qaybsada dhibaatada. Keenso wax dadku ay kaa dhigaystaan oo adiga kuu gooni oo barnaamijku ah. Haddii aadan intaas rabinin, walaal, gurub waxaad joogtaa, subaxii ka shaqo tag, galabkiina soo gal, danahaaga ku foof. Aniga dantayda waxba ha isku mashquulinin. Mashquul aniga ma doonaayo, qof mashquul kuma iyo qofna mashquulkiisa ma doonaayo. Waxaa kuu soo haray naagtii dambe oo ilmahayga ka hadasho. Naagtii dambe oo ilmahayga ka hadasho, dee dowlad baa joogto. Ilmahayga waad ka hadli kartaa adigoo u ducaynaysid, adigoo ka xun, adigoo maxay ahayd aniga garab ii muujinaysid, laakiin adigoo ilmahayga dhibaataynaysa ma ka hadli kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love, aad baan idin jeclaa.